Waan ku salaama daawade. Haddii maalmihii lasoo dhaafay dhegahaaga ay ka bateen, dagaal ayaa ka dhex qarxi kara dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Masar iyo Etoobiya. Hadda xaaladdu sida aad u saadaalinaysay ama sida ay kula ahayd ayay noqon kartaa. Etoobiya waxay hadda soo bandhigtay gantaaladan balastikada ah oo ay ugu diyaargaroobayso inay isku difaacdo. Sidoo kale waxay qorsheynaysaa inay ciidamo badan geyso xadka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Dhaqdhaqaaqyo ka socda Etoobiya, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna waxa uu amar ku bixiyey in ciidankiisa heegan galaan. Dhammaan macluumaadkan iyo sidoo kale xaaladda gobolka ka taagan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan meel fog aad gaarsiiso oo aad la wadaagto saaxiibadaada. Dowladda Etoobiya oo haatan xiisadda xooggan ay kala dhexayso dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa qaaday tallaabo uga sii dari karta xiisadda hadda taagan, taasi oo laga cabsi qabo inay dagaal isku rogto. Maamulka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa hadda qaaday dhabbihii dagaalka, wuxuuna soo bandhigay hub culus oo ay ku jiraan gantaalada balastikada ee M20, waxayna tani muujinaysaa in Etoobiya ay markan u diyaar garowday dagaal toos ah oo ay la gasho Soomaaliya iyo Masar. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in gantaaladan oo sawiradooda lagu baahiyey baraha bulshada iyo ciidamo la geyn doono magaalooyin u dhow xadka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waana halis iyo xaalad kale oo cusub oo soo korortay. Itoobiyana hadda waxay u muuqataa inay ka go'an tahay inay la dagaasho Soomaaliya iyo Masar. Sidoo kale Etoobiya waxa ay 24-kii saac ee lasoo dhaafay samaysay dhaqdhaqaaq xoog leh oo ay uga jawaabayso tallaabooyinka ay sida wadajirka ah u qaadayaan Soomaaliya iyo Masar oo dhowaan wada gaaray heshiis difaac, sidoo kalena ku ballamay in Masar ay ciidamo usoo dirto gudaha Soomaaliya. Tallaabadan waxay sii hurin kartaa xiisadda ka taagan gobolka oo ku dhow in foodda la isdaro ama la isdagaalo, iyadoo xitaa dadka Soomaaliyeed ay walaacan qabeen maalmihii lasoo dhaafay. Laakiin hadda Etoobiya ayaa u muuqata inay ka dhabaynayso inay dagaal diyaar u tahay, waxaana laga fahmi karaa sida ay u diyaar garoobayso iyo gantaaladan balastikada ah ee M20-ga ah ee uu soo bandhigay maamulka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale xogaan helen waxay tilmaamayaan in Abiy Axmed uu isagu heegan gelinayo ciidankiisa una diyaar garoobayo. Sidoo kale waxa uu waqti iyo dadaal ku bixinayaa sidii ciidamo Etoobiyaan ah loo geyn lahaa xadka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo la ogaa maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii horeba in Etoobiya ay ciidan xoogan iyo sidoo kale garoon diyaaradeed oo military ay ka furtay aagga dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale tallaabada Etoobiya hadda ay qaaday waxay ku soo aadaysaa iyadoo Masar iyo Soomaaliya ay si wadajir ah u samayn doonaan maalmaha soo aadan dhoolatus military, iyadoo tanina cabsi ay ku abuurtay Etoobiya. Dhoolatuskan lama oga wakhtiga rasmiga ah oo ay dalalka Masar iyo Soomaaliya qaban doonaan, laakiin bishan gudaheeda ayay xoguhu sheegayaan in ay ka dhici doonaan ama ay qaban doonaan labada dhinacba ciidankooda dhoolatuskan. Waana fariin weyn oo Etoobiya loo dirayo in Soomaaliya iyo Masar ay dhoolatus wadajir ah sameeyaan. Lama oga xaalka sida ay noqon doonto ama halka ay ku dambayn doonto. Xilli kastana waa isbedeli kartaa xaaladdu, laakiin hadda halkaasi ayay dalalku kala marayaan. Soomaaliya iyo Masarna dhoolatus ciidan ayay sameynayaan, Itoobiyana dagaal ayay u diyaar garoobaysaa oo gantaaladan ayayba soo bandhigtay. Xaalkuma sahlana, laakiin wax kasta oo kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Adigu sidee u aragtaa ficilka iyo tallaabooyinka uu qaadayo Abiy Axmed, si gaara tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo uu Abiy ugu diyaar garoobayo dagaal ka dhana Soomaaliya iyo Masar? Aragtidaada waa inoo muhiim.